Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, iyadoona boqolaal arday ay u fadhiisteen imtixaanka mustaqbalkooda waxbarasho muhiimka u ah. Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa kormeeray xarumaha lagu galayo imtixaanka si ay ugu kuurgalaan habsami u socodka imtixaanka iyo diyaargarowga xarumaha waxbarashada, waxaana hogaaminayay wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, iyadoona ay weheliyaan maayarka magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo taliyaha booliiska Dhuusamareeb Gaashaanleh Nuur Cilmi Maxamed. Mas'uuliyiintan ayaa mid mid u booqday xarumaha imtixaanka, iyagoona si rasmi ah u daafuray, iyagoona bogaadiyey ardada u fadhiisanaya imtixaankan shahaadiga ah. Wasiirka waxbarashada Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ardada ku dhiirigeliyey inay muujiyaan dadaalkooda iyo aqoontooda ay soo barteen muddadii waxbarashadooda, isagoo u rajeeyey guul iyo natiijooyin wanaagsan. Waxa uuna tilmaamay in wasaaraddu ay muhiimad gaar ah siinayso tayeynta waxbarashada iyo ilaalinta hufnaanta imtixaanaadka shahaadiga ah ee maanta loo fadhiistay.
Salaan kadib, runtii aad ayay sharaf noogu tahay maanta in aan idinkala soo qayb galno halkan dugsiga sare ee Galgaduud oo ay imtixaanka u fadhiisanayaan 286 arday. Guud ahaanna ardada ee imtixaanka u fadhiisanaysa waa 3617 arday, oo 2010 arday ay wiilal yihiin, 1607na ay gabdho yihiin. Oo imtixaankaas oo ka dhacaya sagaal degmo oo Galmudug ka mid ah, isla markaana lagu gelayo 18 goobood. Runtii farxad ayay noo tahay, hambalyo ayaan idin leeyahay. Imtixaanku qofkii dadaalay kuma cusla, waa idiin fududaan doonaa. Sida la sheegayba, magaaladan waxay ka mid tahay iyo magaalooyin kale oo badanba magaalooyinka ay ardadoodu iyo bulshadoodu ku ammaanan yihiin inay ciidanka booliska u hoggaansamaan.
Dhankiisa, maayarka magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameynayaan baxda waxbarashada, waalidiinta iyo ciidamada amniga ee ka shaqeynaya sugidda amniga goobaha imtixaanaadka, wuxuuna ardada kula dardaarmay inay si kalsooni leh iyo feejignaan leh u galaan imtixaanka maanta loo fadhiistay.
Oo saaka soo diyaargarowday oo fasalka 12aad u fadhisa oo waktiga badan soo runtii soo huray oo maantadaan oo kale sugayay wakti dheer. Maanta waxaan idin leenahay horta hambalyo marka hore, adinka iyo waalidiintiina iyo qaranka Soomaaliyeedba waa u hambalyeynaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay imtixaankan aada maanta u fadhisaan iyo midka weyn oo ka dambeeyo aakhiraba Allah idin fududeeyo. Imtixaan waxaa la yidhi magaciisoo wataa, yaxmilu ismahu yaa la yidhi. Imtixaan wuxuu wataa magaciisa, macnaha culayskiisoo wataa. Adduunyada wax la imtixaamo oo adduunkan lagu imtixaamo malaa'igtaa u horreysa yaa la yidhi, ayaguna imtixaanka waa ku dhaceen sida ogta intiina Qur-aanku sheegayo. Marka imtixaan waa imtixaan, laakiin muxuu u baahan yahay? Waxaan rabaa inaan dardaarmo yar idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta waa idin fududaynayaa hawshan. Marka koowaad oo warqadda lagu dhiibo oo aada fadhiisatid, horta waxaad tidhahdaa: "Bismi illaahi tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah", iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ibraahimiyada haddaad garan kartid. Intaas horta aqri, isdeji. Dadka marka imtixaanku u fadhiyaan walwal iyo hurdo la'aan iyo shiddo aa soo qaabisha. Waxaa laga yaabaa inaan qaarkiin xalay iyo hameen hore iyo hameenihii ka horreeyey o dhan ay isa seexan, xataa ayagoo wax aqriyn inay walwal iyo shidda iska haysato. Waxaasoo dhan looma baahno, inaa isdejidaa la rabo.
Ugu dambeyn, taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Gaashaanleh Nuur Cilmi Maxamed ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay heegan buuxan ugu jiraan si loo xaqiijiyo amniga xarumaha imtixaanaadka uu ka soconayo, isla markaasna looga hortegayo wax kasta oo carqaladeyn kara habsami socodka imtixaanka.
In laga wada shaqeeyo, inaan qof gaara lagu hadlayn, in awaamiirta amniya baxaysa loo hoggaansamo, in ciidanka lala shaqeeyo, ciidankuna ay la shaqeeyaan ardada soo gelayso, ayagoo u fududaynayo dhaqdhaqaaqooda shaqo, markii laga reebo waxyaabaha mustaxiilaadka ka ah ee aan loo ogoleyn inay soo galaan meesha. Dardaaranka ugu dambeeyoon idin siinayaa waxay tahay.
Imtixaanka waxyaabo ka mamnuucaha jira. Ardaygu waxa loogu talagalo loo ogolyaha waa inuu soo qaataa, la yimaadaa goobta baarista iyo fasallada iyo meelaha shaqadu ka socoto inuu la yimaado.
Iftaax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.